Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidani joogto. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo arrin cajiiba oo aada u la yaab leh oo igu dhacday, laakiin horta intaanan taa bilaabin, okay, so aan ka bilaabno. Waxaan ogaaday intaanad gam'in oo aanad seexan, inta u dhexaysa intaanad gam'in iyo intaanad riyoonin, actually maskaxdaadu way soo jeedaa, mindkaagu wuu soo jeedaa, laakiin jidhkaa seexanaya. Jidhkaiyo maskaxdaa seexanaya, laakiin mindkaagu soo jeedaa. Mindka iyo maskaxdana ha isku khaldina, waa kala jaad. Sidaan ku ogahayna waxa weeyaan 100 goor bay igu dhacday oo waan kala garan karayaa hadda wuxuu ahaa. Markii hore igu horeysay dhowr jeer igu dhacday, waan yaabi jiro, waan iska aamusi jiro, cidna maan sheegi jirin. Waxaan oran jiray, "Tolo maxaa jira?" Laakiin dad badan bay saas ku dhacday, keligay maaha. Waana before aad aanad riyoonin. Waa meel u dhaxaysa intaanad gam'in iyo inta iyo in adoo weli mindkaaga ay soo jeedo, like maskaxdaada iyo jirkaaga way hurdaan. Ma garan karayo soo kugu explain karayo. So maalin maalmaha ka mid a, okay, islaan aan la shaqayn jiray oo caddaan ahayd, I have to say her color it's okay, oo ka shaqaysay halkan cusbitaalada like 40 years ay ka shaqaysay, ayaa dadka cusub ee yimaada ee maaragta weli staffka cusub ee yimaado bay nafta Ilaahay horta u keeni jirtay, nafta Ilaahay. Ana tan laba cusbitaaloo kale aan kala soo shaqeeyey oo waan isnaqaanaa, laakiin aniga ima gadaraysato, ima dhibaataysato, laakiin dhowr jeeba isku daydayday. Markaasaa ana lugteeda dhulkaan dhigaa isla markiiba hadduu qof edabdaro iigu yimaado, uu igu yimaado linekayga uu iisoo galo, isla markiiba saasaan u joojiyaa, waxyaalaha kama helo. Habeen habeenada ka mid un bay igu kibirtay oo isku kay waawaasha oo naftii Ilaah unii keenta. Markaasaan ana waan iska dhigatiraa, waan iska dhigatiraa, because ma doonayo inaan ku xanaaqo. Xanaaqayga anigu ma jeclina qofka tuso really. Xanaaqayga haddaan qofka ku xanaaqo waan ka baqdaa inay maaragtay wax isbedelaan. Markaa waan ka ilaaliyaa, really waan ka ilaaliyaa, ciyaar ciyaar maaha. So anyways, markaasuunbaa aniga waxaan anoo iska fadhiya xagga hoose iska aaday, meel baan aaday xagga hoose ah oon lobbyga ayaan iska aaday, iska soo fadhiistay, and then I went outside, fresh air, hawo yar baan kasoo qaatay dibadda, waan iska soo noqday, xagga hoose iska yara fadhiistay intaanan unitka aadin. Kabacdi waan indhaha isku yaro qabtay, mana hurdo, waana hurdaa. Waa markay badanku wax ay aniga igu dhacaan, markaas ay igu dhacdo. Waxaa ii yimid nin iyo naag iyo ilmo yar, ilma yaroo qurux badan, la ilaaha ila Allah, wallahi ilmaha yar ma iloobi karayo, xuural cayn, indhihiisaa horta garan waayo, indhaha ilmaha yar, wow, waan eegaa uun, waa maxay ilmaha yar quruxda badan baan ku yidhahdaa. Labada qof waa nin iyo naag iyo ilmo yar wataan oo weliba way da' yar yaraayeen weliba labadani, okay. Wallaahi oo billahi oo tallahi maan garanaynay malaa'ig ahaayeen, dad caadi aan u malaynay. Ka horran wiil iyo gabadh oo 20 20 bay jireen, 20 20. Ilmaha yarna wuxuu iska jiray ilaa maybe sanad, maybe meelahaas, sanad 9 bilood. Wallaahi waan yaabay. Labadood caadi bay iska hayeen, dad caadi qurqurxun bay iska ekaayeen, laakiin ma aha wax like la yaabay camal may ahayn, laakiin ilmaha yar baan la yaabay soo ekaa. Waan weydiiyey, "Ilmaha yar waayaan?" ku yidhi. Way ii sheegi waayeen, way ii sheegi waayeen ilmaha yar qofka ahaa. Igumay odhan annaga iskale, igumay odhan qof kale iskale, igamay jawaabin su-aashaas, laakiin waxbay ii sheegeen ay aniga igu caawinayaan. Waan ka wadi doonaa YouTube-kayga ayaad ka dhegeysan doontaan inta kale, okay. Intaas halkaas aan isku soo gabagabeynayaa, sorry.
Anyways, so marka, okay, so now waxay igu yidhaahdeen, "Waxba ha ka warwarin, annaga ayaa la deal garaynanaa," saasay igu yidhaahdeen. Okay baan ku idhi, si fiican oo xoogna aanu qoslayno, saa odhanaynin, si wejigooduna aanu ekayn qof maaragta seriousna uma eka, si aadi qabow oo degan ayay iila hadleen. Ilmahan yar baa aanu aada ula yaaba. Ilmaha yar quruxdan ka hadlaya maaha quruxdan aan aragneen ka hadalna maaha ee quruxda badan maaha. Gudaha ilmaha yar gudihiisa qurux aanan garanayn bay ahayd oo aan yaabay. Saa indhihiisa marka u eegtid, qurux aanad garanaynin ayuu ilmaha yar gudaha kasoo baxayay. Ma garan karayo. Wow, surprise weyn bay iga dhigeen, wallaahi kamaan filanaynin. Laakiin markii dambe ayaa waxay igu yidhaahdeen, "Ha ka warwarin, annagaa la deal garaynanaa." Okay baan ku idhi. Waan yaabay, sidaasaan waan soo baraarugay, saasaan hareeraha u yar eegay, dibaddaan u baxay. Waxaan arkay laba dawaco oo cadcad ayaan ku arkay, waa parking lotka, laba dawaco oo cadcad oo aada u qurqurux badan. Way eegeen, waan eegay, dug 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 dug, way iska tegeen. Ha, waa magaalada dhexdeedii. Waa ware, what is going on in here? Kabacdi gaadhigaygii baan galay, alaab baan kala soo baxay, waan soo noqday. Soo noqodka soo noqday, albaabka meesha looga galo waa ta iga yaabisay. Albaabka weyn ee looga galo cisbitaalka dibaddiisa mas baa jooga. Reasonka maska dhanba usoo qaata wallahi aynaysa ahayd baan malaynayaa. Maskaas wuu caawiyey. Masas badan baa ii yimaada riyooyinkeyga oo cadcad oo waaweyn oo qurquruxda yaabisid oo ugu yidhi awliyaa nahay. That's why masaska aanu xushmado. Barigii hore masaska waan ka baqan jiray. Sheekooyin badan baa igu dhacay, mar kale ka sheekeyn doonaa. Okay, maskani line dhaadheero saasa muu lahayn. Wuxuu lahaa afargees midab midaba oo afargees afargeesa oo saa loogu wareejiyey jirhkiisa, oo mid yahay labeen, mid yahay burgundy, mid yahay brown, haddana mid yahay caddaan, haddana mid yahay burgundy. Waa repeating colors oo qurqurux badan, laakiin intaa laala eg balbalaadhka oo sidaa loogu soo wareejiyey maska ayuu ahaa. Maaha lili dhaadheer saamuu lahayn. Kabacdi gacanta bay daashay. Kabacdi waan ku istaagay gaari, ilaa saasaan u socdaaye, saamaan u eegin dhulke. Waan yara sasay, waan ka dalaabsada, waan qeyliyey, waan yaabay. "Ah, what is this?" baan ku yidhi. "Oh my God, waa mas, waa mas!" Waan qeyliyey. Okay, because markaad aragtid, si walba u jeclo maska, still waad baqanaysaa markaad aragtid maska marka la arko. Okay, so gudahaan soo galay anoo qaylinaya. Gabadh aan isla shaqeynaan ku alla ninkena mas baan ku arkay dibadda, laakiin waan ogahay Canada masasku inaanay poison ahayn. Xitaa mid hore oo cagaaraan meel ku arkay anoo maalin maraya, laakiin poison maaha, waana masas waaweyn haddana qaarkood. Anyways, waan u yeedhay, way la soo baxday, dibaddaan u baxnay, waan weyna maskii. Waxaan idhi, "Okay, maybe wuxuu ahaa bush mas," saas aanan u maleeyay. Okay, laakiin maskaas mu ahayn mas caadi ahaa. Okay, markaas marka dambe gadaal baan ka garan doonaa sheekada. Waan soo noqday, breakgaygii baan qaatay one hour ka bacdi. Markaa officeka ayaan actually iska yara seexday, kursigaygaan saa iskaga yara seexday, musicna waan dhegaysanayaa, computerka music gashaday. Qosolkaa iga dhamaaday because hees baa kasoo booday computerka aanan weligay maqlin oo Ingiriisa, English ah, oo ka hadlaysa "Xasuuso maskii aad aragtay." I'm not joking, waan yaa wallahi ilaa hadda xitaa waan qoslay because saan u dhegaysanayay heesta furas, waan dhegaystay dhegaystay, igumay waxba igumay soo dhicin. Waxaan maqlaa uun "Maskii ha iloobin, maskii aad aragtay, don't forget the snake you saw," something like that. Oo weliba Heestaas hadda saa mase xasuusta, waxaa kusii dhex jiray heestaas: "Xasuuso waxaad aragtay, xasuuso waxaad aragtay, dibadda ku aragtay." Hay, gabadhan aan soo kaxeeya, saaxiibada ee aan rabay xagga hoose ina soo tuso maska, way ag fadhidaa. Waxaan ku idhi, magaceeda ma rabo inaan dhaho. Waxaan ku idhi, "Heblaay, ila dhegeyso heesta. Waa maxay heestan weirdka ah? La dhegeyso," waa ku idhi. "Heestan weirdka ah mas bay ka hadlaysaa." Waa maskii, ma maskii xumaay hadda aan soo arkaynay baa saas aan u qaatay qosolka iga. Waxaan waa maxay? What's going on? Way qososhay, wallahi way yaabtay. Waxay tidhi, "That's very strange. That's really weird. What kind of song is that?" Baa igu tiri. "Waa maxay heestani? I never heard heestan before." I said, "Me too. Weligaanba ma maqal heestan. What the hell is this?" Okay, waan iska yaabnay, waan iska aamusnay. Sidii baan iskaga ilownay. Subaxii gurigay baan iska aadnay, waan iska tagnay. Ma 2 maalmood baa kasoo wareegay sheekadan. 2 maalmood ka bacdi, naagtiyo wareersan baa timid. Tii nafta ii rabtay inay keentay, dadka kolba dhidhibaysa, baa ii timid. Waxay igu tiri, "My biggest fear, my biggest fear." Waxaad moodaa in lagu soo sibay ahayd islaantaas, I don't know. Waxaan u malaynayaa my fear, maalin shaqadan in waxaan ka baqanayaa laiga eriyo, because waxaan ka baqdaa ee aniga igu xun, igu weyn, bay tiri, inaan dawo aan khaldo, dawooyinka oon dawo khalada siiyo patientka. Wallahi bilaahi atolah, saas igu tiri. Exactly next day she did the same. Daway khalada. Aniga staff kalena always waan aragnaa islaantaas ina wax sii kale ahaayeen. Maybe taasaan ugu maleeyay inay dadka ay u xunxumeed, ay nafta u keeni jirtay, waxbaa sise ka ahaa. Adigu khaladkii bay samaysa, waa loo yeedhay. She got in trouble. Managerka waa laha hadlay. Week baa off la siiyey. Kabacdi bay soo noqotay, shaqadeeda bay iska wada wadatay. Aniga aduna islama hadalno, shib baan kala dhiri, because maba jecliba qofku markuu saa yahay, ma jecliba in la sheekaysto. Waxay isku dadadaa inay la soo hadasho, laakiin ana saasun baanu eegaa. Shaqadu ma ka wada hadalnaa, that's it, waan dhamaystirnaa. Kabacdi ayaa nin nala shaqeeyo, asaguna ay ayaga ayada saaxiib yihiin, oo asaguna very strange. Waxaa la yidhi, "Shimbirba shimbirkiisu la duulaa." Wallahi waa mahmaa baa jirta, soo maaha? Show waa isku mid, waa saaxiib, wax weynba waa isku midba. Way israac, way isla sheekaystaan, way dadka isla xantaan, halkanay soo dhuraan wax, halkan bay qurun soo wadaan. Buildingka dhan baaba wada ogba dadka waxay yihiin qurunkooda. I didn't like it. God forgive them, I didn't like it. Anyways, ayaa gabadh aan aad aan saaxiib nahoo maqnayd oo soo noqoto, vacationka soo noqotay, ayaa noo timid oo habeenkana la shaqeynaysay, oo ayaduna unitado badan ka shaqeyso, casual ah. Markaasaa actually intaa, sorry, intaana noo iman, way soo text garaysay. Waxay igu tiri, "Walaalo, shaaha waxaan jecela, shaaha macaane chaiga eed samaysida ii keen caawa. Ana waxaa inoo keenayaa," bay tidhi, "rooti macmacaan oo lagu cuno." Okay baan ku yidhi. So unitkiiba igu timid, waan isla fadhiisanay, shaahaygii baan cabaynaa, cuntadii baan iska yaro cunaynaa ayay noo keentay. Tii islaantii waalneedo kii waalnaa ag fadhida ayaa halkaa kasoo qeylisay, "Be quiet! Aamusa, aamusa, waad qaylinaysaana, aamusa!" Oo qaylo dheera. Weligay saa ilamay hadlin. Okay, waan yaabay. Gudahaan ugu soo galay, wejigeeda agteedan saa u imid. "Don't you dare," baan ku yidhi. "Don't never ever talk to me like that. Do you want to have a talk?" baan ku yidhi. "Let's go private, but don't never yell cross the hall, okay?" Saa intay egtay iska aamusto, because wejigeygii ayaan tusay, you know what I mean? Ma doonay inaan idinka wejigaan tuso. Okay, so what another, so that morning we finish, we go. Wallahi, that morning waan hurdaa, hurdadii baan galay. Waxa la i tusay iyadii iyo ninkii oo i eryanaya ayaa la i tusay, oo i eryanayo leh, "We gonna catch you," or something. They were chasing me. Ma waxay haystaan, I think, xabad. They going like this, boom, boom, boom. Waxbay xabad bay igu soo tuurayaan.
Way soo gaari kari waayeen. Ana buur baaban sii koraya, waan sii cararaya, laakiin wallahi waan maqlayaa bac bac bacdi iyo halkaa kolba i dhadhaafaysa. Waan yaabay, dadkan waxay doonayaanba inay dilaan miya? Like, waa weird. Waan cararay dusha buurteeda. Markaan aaday ayaa laygu yidhi, waxbana kuguma dhufan karayaana, kumana taaban karayaan, sheekadooda dhanna waan biinanaa ayaa la yidhi. Saasaa laygu yidhi riyada, waanad guuleysanaysaa. Saas exactly ayaa laygu yidhi. Waa buurta dusheeda baa laygu sheegay. Geed weyn baa ku yaalla buurta dusheeda. Geedkii baan sii koray oo weliba dushiisa sii koray. Kabacdi geedkii buurtii kamaan soo deganay, geedkii baan soo xagga hoose saa ugu soo degayaa. Dad fara badan baa arko xagga hoose taagan oo saacbinaya, faraxsan. Waan soo degay, waan soo noqday, waan iska soo fadhiistay. Couple days later again, anu off baan ahaa. Show dad bay is afdhaafeen. Waa loo yeedhay labadoodiiba. Waxaa lagu yidhi, "Okay, 100 goor baanu message qorqornay ood kolba qof asaad ku sameynaysid, kolba qof asaa ku sameynaysid, kolba qof asaa ku sameynaysid. Waa that's it." Write up baa laga dhigay. They write her off because caadi mahayn, waxbaa si ka ahaa islaantaas, and they let her go. Waxay markaa waxay tidhi, actually intaanay sii dayna, waxay ku tidhi, "Anaa tegayaa." Way tagtay, sanad bay maqnayd, sanad dhan bay maqnayd. Managerkii bay soo wacday. Because waxaa la yidhi, waxaa laga dhigay, what is the thing that they gave her? Discipline baa la siiyey. Markaa way soo noqon kartaa, laakiin waxay tidhi relationshipkii hadda way dhammaatay, dadkii aan la shaqeynayay relationship fiican ma lihin, laakiin waxaan doonaya aan soo noqdo la hadlo. An waxaan kuli ma doonaya la hadloba, gudaheedu ma fiicna. I don't want to talk baan kuli, ma doonaya inaan islaanta la hadlo. No, sheekadaas way dhamaataan kuli. No, no more relationship, sorry. Markaa kabacdi waxay decide garaysay inaanay soo noqon. Si way ogaatay, way iska joogtay. Ninkiina waa saas u tegay. Markaa kusoo noqo riyadaydii hore een laabiga joogay, amba riyaha ahaato, amba waxa run haado yimid ha ahaato, okay, kala garan kari maayaba. Reality runay ahayd oo ii timid. Dadkani way yimaadeen, hadalka ii sheegeen baan soo xasuustay oo 100% right ahaa. Waad ku guuleysanaysaa, dadkan way ka ag tegayaan, ha ka warwarin, waxba ha xanaaqin, waxba ha iswaalwaalin. Ilaahay wax uu soo diray ayaa la dhilgareynayaba oo ii qabanayo. Laakiin ilaa hadda waxaan la yaabanahay, kama lama yaabani dadkan laga qabtay iska tegi, lama yaabani taa, lama yaabani, because waxyaalo kaloo saas ay igu dhaco, dad iyo wax laga qabtay xitaa wax weird ah. Ee waxaan la yaabanahay ninkan yar iyo naagtan iyo ilmahan yar iyo maskan, labadaasaan la yaabanay, iyo heesta soo gashay. Waa intaas intan la yaabanahay. Iyo markan dibadda u baxay ee lagu yidhi, na ma garanayo, fresh uunu dibadda unba u bax, eeg, wax dareen baa lagu taabsiinayaa, baxun baa lagu odhanayaa. Laba dawacee cadcadaan arkay, ma garan karayo ma ayagii bay ahaayeen, ma wax kale ahaayeen, laakiin see saa u dhici karaysaa? Habeenkaas waxaa halkaa igala kulmay waa what is it? Waan yaabay. Marka hadda aad baan horta ugu faraxsanay, haddadaan idiin sheegayo aad baan ugu faraxsanay, because waan og waxay caawinay ahaayeen. Laakiin marka aan ku dhex jiray, wow, yaro waxaa noqday, waan yaro farxaa, waan yaro yaabaa, waan yaro naxaa, waan yaro sad baa noqdaa. Waxyaa emotiono fara badan baa isoo galgalay, because adduunkan waxaan u maleynayo yahay un adduun adag oo taagan oo la soconayo uun oo just same thing, boring u la sameynayo, cunto, casho, seexo, soo toos, soco, shaqo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax kaloo maba jiro miyaa? Saasaan u haysan jiray. Markan aanu arkay waxyaalahaas dhan, waxa weeyaan qof kalaabaad noqonaysaaba. Qofkaad ahaan jirtay maba ahaan karaysidba abadan. Marka sheekadana waxaan idinku sheegayay, haddii fikirka badan een ka hadlo codka maskaxda aad iska ilaalisid ood keligaa iska fadhiisatid dhowr saacadood, ood really ay kugu adagtay, laakiin aad iska fadhiisatid ood aad neeftaadan arkaysid, aad neefsanaysid, aad u fiirsatid ina adigu aanad neefsanaynin, actually ay neeftu iska socoto, soo gelayso ay baxayso, soo gelayso baxayso. Haddaad u fiirsatid, waxyaalo badan ayaad arkaysaa, waxyaalo badan baad baranaysaa, jirkaaga ka baranaysaa, Ilaahay ku tusayaa, Ilaahay ku keenaya. Ilahay Waxa weeyaan waa wixii lagu talagalay adduunkan in u timid baaba actually lagu tustusayaaba. It's good, waa farxad aada u weyn, waa aada wax u fiican. Marka taas waa aan uga hadlo ani experience waxaa igu soo dhadhacay si aan dad kale ugu sheego, dad doonaya in ayaguna ay maybe le ina dareemadaas oo le ina giftigaas oo le. Xitaa dad aan qof walba horta wuu leeyahay, laakiin way hurudaa giftigaas, wuu hurdaa baan u malaynaya. Dadku way leeyihiin ee way hurdaan amba way hurda jirmaan ogaan jirin until ay soo toosay lay tusay. Weliba se lagu tusay waxay ahayd berigii hore riyooyin aan baqanayaa lay tusi jiro oo lagu soo toosin jiray, because si aan iskaga dhaafo waxyaalahan sameynaya, xanta, qaylada, dagaalka, fikirkan khaladkan fikiraya, waxaasoo dhan waa inaad baratid oo iska joojisid. Shaqada adduunka ugu adag shaqada tahay mataqaanaa? Maaha shaqo ciyaal lasoo korinaya maaha. Dadku waxay yidhahdaa shaqada ciyaalka lasoo korinaya ayaa ka adag shaqooyinka la qabanayo. No, kulli isku adar, waxaasoo dhan waa easy. Waa shaqada adu asbaranaysa, waa ta adduunka ugu adag. Wallahi way adag tahay because adigaas eegayaa. Sometime waa very difficult. Waxyaalaha qaar ego-gaadii iyo fikirkaagi baa kula dagaalamaya, waa isku mid. Ego, fikir waa isku mid, ayaa ku diidan inaad u fiirsatid. Waa halkaas saas u adag tahay. Waa yin and yang, ya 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 lasdhudhufanaya weeyaan. Waa adigu inaad isbaratid oo adigu inaad ishagaajisid oo adigu waa inaad isla dagaalantid. Waa dagaalka ugu weyn wallahi. Laakiin markaad ruuxaagu ku xoog weynaado mindkaaga baaba ku caawinaysaba oo ku tusaysaba waxaan oo dhanba oo amazingaba show. Waaba mindka dhanba ta dadka wada taaba ee hadday doonaysana meel xun kaa tuuraysa, hadday doonaysa meel fiican ku geenaysaa. Markaa friends la noqo, ha u isticmaalin si khalada mindkaaga, si fiican u isticmaal. That's it. Okay, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa maanta. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. We'll talk soon.